Askari xabad ridi karaa ma jiro, isagaa mas-uuliyaddaa qaadaya saacadda laga. Dad badan baa jiro caadaystay kontrabank oo aan waxaan doonayaa in yaroo kooban inaan ka hadlo oo ku saabsan xagga nabadgelyada iyo cashuuraha kontrabank. Nabadgelyada waddanku aad bay u fiican tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa dadweynaha guud ahaan waxaan leenahay, war nabadgelyadeena ha inoo ilaaliya, nabadgelyada inoo ilaaliya. Waxaynu dadka ku dhacnaayo gobolka aynu kaga wanaagsan inuu ku dhacnaa waa nabadgelyada iyo amnigaynu haysano. Ilaahay mahadii, inaynu Ilaahay u mahadnaqnaa baynu u baahannahay oo nabadgelyadeena ilaashano waa qodob. Qodobka labaad aan ka hadlayaana waxa weeyaan xagga cashuuraha. Dad badan baa jiro caadaystay kontrabank oo aan yani inkastoo aan laga faa'iidin haddana caadaystay kontrabank oo aan wax kale ka shaqayn. Dadka waxaan uga digaynaa oo aan ku wacyigelinaynaa inay kontrabank iska daayaan. Khasaaraa ka imanaya, dhibaatay ku tahay, dhiigbax bay ku tahay qaranka. In cashuurta la bixiyaana danteennaa ku jirta baan kuli, waxa kaliya ku kala soconno, ama ciidankeenna ha noqoto baan kuli, ama nabadgelyadeena ha noqotay, waxa wax lagu wadaa waa shilinka cashuurta ee la ururinayo. Markaa dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay kontrabanka nagala shaqeeyaan oo sidii aynu kontrabanka u ilaalin lahayn baan kuli, wixii dalkeenna wixii ay isku tashan lahayn. Meel kale dakhli nagama soo galo, caawimo kale nama soo gasho, waddan la ictiraafsan yahay ma nihin. Waxaanu ku tashanay aynu isku maamulayna, aynu ku tashanay, aynu hay'adaheena qaranka ku quudinaynaa waxa weeyaan dakhligaa yar ee naga soo gelaya cashuuraha. Shacabka intaasaan horta idinka codsanaynaa inaa yani cashuurta iyo dakhliga inoo ilaalisaan. Qof kastoo muwaadinin waxa ku waajibatay inuu cashuurta bixiyo. Wixii khalkhal waddankeena gelinaya ama wixii dhibaato inoo keenaya inaynu meel uga soo jeednaa waa muhiim, waa qodob. Qodob kale doonaya ka hadlo waxa weeyaan ciidanka. Ciidanka waxaan leenahay waxa weeyaan ciidanow, waxaynu u baahanay inaynu si akhlaaqla dadka cashuurta uga qaado. Askariga waxaa looga baahan yahay inuu akhlaaqdiisa hagaajiyo. Haddaynaan akhlaaq dadka aynaan ku weydiin baan kura cashuurta, waa inaan si fiican ula macaamilin. Dadku waa dadkeennii. Waxaan idin farayaa inaad si degan ula macaamishaan dadka oo akhlaaqi ku jirto oo aan gaadiidka la garaacin. Qofka cunfi aan lagu weydiin cashuurta ee cashuurta qofku hadduu diyaar yahayna ha cashuurto, qofna aan la jujuubin oo qasab lagaga dhigin markuu cashuurta in la weydiiyo. Waxaa laga yaabaa inuu qofku aanu diyaar ahayn xilliga waqtigaa xaadirka ama aanu lacag sidan. Deena favor u samaysaan baa loo baahan yahay. Berriba wuu soo maraya waddada, meel kala qaban maayo. Hadduu tan ka wareegana ciidankaagii buu maraya. Marka waxay qofkii dee muwaadinka isagaaba kolleyba iska goynaya cashuurta, muranka askarta iska diidaya. Marka taasna waan farayaa. Waxa weeyaan shaqooyin badan baa la qabanaya wasaaradda maaliyadda, dee meelo badan baynu kala shaqaynaa, khaladaad baynu ugu jirayaa, laakiin ciidanka waxaanu idinku wargelinayaa, aan doonayaa inaan idinku wacyigeliyo waajibaadka laydiin diray iyo waajibkaan siinayno sii soo fulisaan. Askari xabad ridi karaa ma jiro, isagaa mas-uuliyaddaa qaadaya saacadda laga bilaabo. Taasina waa taa. Waxaa laga yaabaa inaynu howlgallo u baxno haddii la yidhaahdo kontrabanka oo dibadda ah. Taasina waa taa. Ciidanku inuu istaanbiya ku ahaado. Askarigii akhlaaq xumo lagu soo sheego ciidanka ka mid ahaan maayo, ciidanka ka mid ahaan maayo, sababtoo ah waxa weeyaan dadkii baynu ku dhex jirraa bulshadii, oo ciidanka biliiskii kale waxaynu kaga duwannahay waxa weeyaan uniformid baa la doonayaa, akhlaaq baa la doonayaa, qofka inuu si macaan cashuurta u weydiinaa baa loo baahan yahay. Sheekh iyo shariifba waxaanu kula kulmaynaa waddada. Askari waddo taagan baa waxaa laga yaabaa askarta kale saldhigya joogaan, wadda saldhigyada lagu booqanaya. Marka waxaan idinku wacyigelinayaa, idin farayaa inaad ka taxadirtaan baa kuli, dadkiina si fiican ugu adeegtaan, si fiican ugu shaqaysaan. Intaasaa dadaalkaygu maanta ku kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.